الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Alkalimu Altayib lishaykh alislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Fi istiftaaxi asalaati, ma yuqaalu fi istiftaaxi asalaati. Baabkan wuxuu u baab yahay qofka waxa uu akhrinayo salaada marka la gelayo. Salaadu miftaax bay leedahay. Awalan miftaaxuhaa atahaara, qofka waa inuu tahaaro soo qaataa. Rasuulkana sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa jira ducooyin marka uu ku furfuran jiray. Abu Hurayra radia allahu canhu qaala: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ida istaftaxa asalaa sakata hunaynatan qabla an yaqra'. Kana rasuulu llahi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ida istaftaxa salaa, salaada markuu furfurto, sakata hunaynatan, wax yar buu aamusi jiray, qabla an yaqra', intuusan qiraa'ada bilaabin. Faqaala Abu Hurayra baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, biabii wa ummii, rasuulkii Allow, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furte eh, wa ufdiika biabii wa ufdiika biummi. Waa jacaylka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ay u qabeen bay mararka qaarkood rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam hadalkaa ku dhihi jireen: hooyaday aabbahay dhib hadduu ku haysto waan kugu furan lahaa si aan adiga kuu badbaadiyo. Ee ara'ayta, ka waran, sukuutaka bayna atakbiiri waalqiraa'a, aamusidda aada aamusto qiraa'ada iyo takbiirta dhexdeeda, maa taquulu, maxaa tidhaahdaa rasuulka Allow, ii sheeg. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhaahdaayoon akhriyaa: allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Allaahuma allow baacid kala fogee, baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, dembigayga iyo annagana kala fogee iyo aniga, kamaa baacadta, sidaad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac isuma imanayaan, soo ma aha? Sidaad u kala fogaysay aniga dembiga, rabbow noo kala fogee, saasaan idhaahdaa buu yidhi. Allaahumma rabbiyow, naqinii oo nadifnii, iiga dhaq, min khataayaaya, dembiyadayda waxaad iiga dhaqdaa ama u dhaqdaa, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, sida loo dhaqo marada cad, min addanasi, wasakhda looga dhaqo. Marada cad si fiican baa loo dhaqaa, waxyaabo badan baa lagu daraa. Marka la dhaqo kadib haddana meesha lagu warayo ee marada la dhigayo waa la ilaaliyaa si ayna wasakhda usoo gaarin. Sidaasoo kale rabbiyow markaa dembiyadii iga dhaq, sidaasaan akhriya ayuu yidhi. Allahuma qsilnii, allow iiga dhaq, min khataayaaya, dembiyadayda iiga dhaq, bithalji, baraf allow iiga dhaq, waalmaa'i, biyo iiga dhaq, waalbaradi, yaxni iiga dhaq. Waa saddexdaa shay ee markaa dadku ay u isticmaalaan inay wax ku dhaqaan. Barafkan hadda da-ayoo kale waa la isticmaalaayo, waxbaa lagu dhaqaa, waa daahir weeyaan. Biyaha caadiga waa lagu dhaqaa. Sidoo kale baradkana waxaa lagu magacaabaa almaau aljaamidu yanzilu min asamaa. Waxa weeyaan badanaa baadiyaha lagu arkaa habeenkii marka qabowga uu jiro, waxaa soo da-aya wax roob aanan ahayn oo haddana geedaha dushooda fuulaya. Dadka qaarkii markaa biyo ahaan bay u isticmaalaan, qaar way ka cabaan, qaar wax bay ku dhaqdaan. Taasaa markaa laga wadaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Albukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam markaa taasuu ku ducaysan jiray. Wuxuu leeyahay: rabbiyow iiga dhaq umuurta. Ilan qofka dembiga uu galo, culimmadu waxay leeyihiin dembiga waxa weeyaan dab qalbiga ku shidan. Dabkaana waxaa damin kara biyaa damin kara. Biyahana sidoo kale dabkaa lagu damiyaa.
Sidaasuu rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay dembiga waa wax kulul oo qalbiga gube e, rabbiyo biyaha iga dami. Biyaha hadday sii qabow yihiin haddana dabka way damiyaano. Sidaasuu u yidhi ilaahu baraf markaa iiga dhaq. Barafka ayaa ugu qabow, waxaa kusoo xiga bardigaa ku xiga. Waxaan culummadu waxay dhihi jireen yaxni bay dhihi jireen, waa waxa dhadada camal subaxdii soo da-doo kale wax la mida weeyaan. Biyaha kusii xiga. Intaasoo dhan qalbiga wixii ku jirayoo dunuub ah ayay markaa tirtirayaan oo baabi'inayaan. Saasuu rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam markaa ku ducaysan jiray. Muttafaqun calayh. وعن جبير بن مطعم أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي صلاة. Jubayr wuxuu arkay rasuulkoo salaad tukanayo, qaala yidhi: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Allah weyn, kabiiran weyni, walxamdu lilaahi, Allah mahadsan, kahiiran in badan, wa subxaana Allahi, Allah ceeb ka nasahan, bukratan subax iyo waasiilan galab, halaatan saddex jeer buu yidhi. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahay baan markaa shaytaan ka magangelaya, shaytaankii raxmadda laga fogeeyey. Min nafkihi, kibirkiisaan ka magangeli, wa nafsihi, shicirkiisa ayaan ka magangeli, iyo shaydaanka dadku ileen wuxuu u kaxeeyaa waxyaaba xun inay ku hadlaan. Wa hamzihi, iyo waxaan ka magangelayaa inuu i waalo shaytaan. Sidaasuu dhihi jiray rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nafakha waxay leeyihin waa kibirka, nafadkana waxa weeyaan ashicr, hamaskana waxay leeyihiin waa waali weeyaan. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Waa ducada markaa salaada lagu furfurto. Awalan markaad Allahu akbar tiraahdo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, taana waad akhrin kartaa, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Rasuulkana marmar allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi kaiiran wa subxaana allahi bukratan wa asiilan buu dhihi jiray. وعن عائشة رضي الله عنها وأبي سعيد وغيرهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka alle، kaana wuxuu ahaa إذا استفتح الصلاة، salaada markuu furfurto, qaala wuxuu odhan jiray: Subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma, Rabbiyow nasahnaantaadee, wabixamdika axmadu bixamdika, anigoo ku dheehan mahaddaada ayaan ku ammaanayaa, wa tabaaraka waxaa sara maray oo barakoobay, ismuka magacaaga, wax kastoo lagu bilaabana magacaaga wuu barakoobaa, wa tacaalaa waxaa kor noqday, jadduka sharafkaagaa kor noqday, walaa ilaaha hayruka ayuu dhihi jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Ilaah la caabudo keyrkaana male. Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Salaadaha waa lagu furfuran karaa markaa, way bannaan tahay. Xadiidkan alarbaca ayaa soo saarayo, marka waa xadiis saxiixa. Can Cumar radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab, annahu kabara, wuu takbiirtay oo Allahu akbar buu yidhi, uma istaftaxa, salaadii buu markaa ku furfurtay, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka ayuu sidaasuu sameeyey sayidina Cumar radia allahu canhu. Riwaayaad kale waxay sheegayaan inuu dadka bari jiray, mambarka intuu istaago ayuu bari jiray oo dadka wuu u meerin jiray, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk, wayna ka daba dhihi jireen oo way xifdin jireen. Can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaa, salaad markuu u istaago, qaala wuxuu dhihi jiray oo ku furfuran jiray: wajahtu wajhii, wejigayga ayaan toosiyey, Ilaahay baan u khaalis yeelay camalii, akhlastu waxa weeyaan diini, liladii fatara asamaawaati waalard, Allaha uumay samaawaadka iyo dhulalka, xaniifan anigoo toosan, wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ihi. Mushrik waxaa la dhahaa qof kastoon muwaxid ahayn oo Ilaahay u shariig yeela, ama buudi ha ahaado ama cid kale ha ahaado ama qorax ha caabudo ama sanam ha caabudo, mushrikaa weeyaan. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadayda. Qaarkood waxay yidhaahdeen gowracayga. Ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin bay u sugnaatay. Markaan noolahay waxa aan samaynayo oo dhan Iyo cibaadadaydoo dhan nusuga. Wa arinaa manaasikana watub calayna, soo nabiyullaahi Ibraahim muusan ku ducaysan? Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta. Nusuga markaa waa camal kastoo markaa wanaagsan weeyaan. Marar qaarkoodna waxaa lagu magacaaba gowraca. Wamamaatii iyo geeridayda lilaahi bay u sugnaatay rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, alle wax la wadaaga cibaadada male. Wabidaalika ikhlaaskaas iyo diintaa toosan baa umirtu la i amrayo, wa ana min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Allaahumma allow, anta almeliku, adigaa boqor ah, laa ilaaha ilaa ant, anta Rabbii, rabbigaygaa tahayo, wa ana cabduka, anigana addoonkaagaan ahay. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wactaraftu bidenbii, dembigaygana waan qirtay oo waan kuu soo noqday. Faqfir lii dunuubii jamiica, dembiyadaydoo dhan dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo ilaa adiga mooye. Wahdinii, Rabbiyow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaq teeda wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii liaxsanihaa, dadka kuma hanuuniyo akhlaaqda wanaagsan ilaa anta, adiga mooye. Dabeecadda wanaagsan Ilaahay baa bixiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo Alle subxaanahu wa tacaala dabeecad wanaagsan uu siiyo Ilaahay ka baryaya haddana, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Haddana wuxuu ku ducaysan ihdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsanihaa ilaa ant. Wasrif cannii, Rabbiyow iga dhowro, iga ilaali, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun. Laa yasrifu cannii sayi'ahaa ilaa ant, ma ilaaliyo akhlaaqda xun ilaa adiga mooye. Labayka, rabbigayo waan ku ajiibay. Ha min allabi bilmakaani idaa qaama bihi walazima. Ana muqiimun calaa taacatika weeyaan, waxaan ku taagnahay cibaadadaadii. Wa sacdayka, khayr oo dhanna xaggaaduu ahaaday. Iscaadan bacda iscaadin, anigoo ku liibaanay. Waalkhayru, khayrkii oo dhanna, kulluhu fii yadayka, gacmahaaguu ahaaday. Waasharu, sharkiina, laysa ilayka, xaggaaga ma ahaanin. Ana anigu bika astajiir, magacaagaan markaa magan gelayaa. Wa ilayka altaji, xaggaagaan markaa qabsanayaa. Tabaarakta, Rabbigayow, Rabbigaygow, khayrkaagaa batayo, watacaalayta, waad sarraysay. Astakfiruka, Rabbiyow dembi dhaaf baan ku weydiisan. Wa atuubu ilayka, markaan kuusoo noqonaya. Annagu badanaa waxaan ku joojin jirnay wabidaalika umirtu wa ana min almuslimiina. Dadkao dhan intaa ay xifdisan yihiin. Haddaad kusii dartana dhib male, haddaad intaa ku joojisana waa khayr iyo nabad weeyaan. Laakiin rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuu ku dari jiray allahuma anta almalik laga gaaro astakfiruka wa atuubu ilayk. Xadiidka Muslim baa soo saaraya, markaa waa xadiid saxiixa weeyaan. Culammada qaarkood waxay leeyihin rasuulka intaan dambe wuxuu ku dari jiray salaatuleylka markuu tukanayo. Intaan oo dhan waa ku furfuran karnaa markaa. Wajahtu baad dhihi kartaa, wejhii taasaad akrin kartaa, subxaanaka allahuma wabixamdika, allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi kasiira. Tii horeen soo marnay aan ku bilownay allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Haddaad rabto shanta salaadoodba waad u kala bedelaysaa si aad ajirkaa badan iyo sunnada u hesho. Can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yastaftixu, wuxuu ku furfuran jiray, salaatahu, salaadiisa, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago wuxuu dhihi jiray: allaahuma rabba Jibriil, allow Rabbiga Jibriilow, wa Mikaa'iila iyo Mikaa'iilow, wa Israafiila iyo Israafiilow, faatira asamaawaati waalard, Allaha abuurayoo bilaabay samaawaadka iyo dhulalkow, caalima alghaybi, Allaha og waxa maqan iyo washahaada waxa jooga, anta taxkumu bayna cibaadika, adigaa kala xukminaya, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda adigaa kala xukminaya, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafeen. Ihdinii, Rabbiyow igu hanuuni, lima khtulifa fiihi min alxaqi, waxa la isku khilaafay dhexdiisa, bilxaqi, lima khtulifa fiihi min alxaqi, waxa la isku khilaafay ee xaqa ah waxaad igu hanuunisaa, xaqa iga hanuuni, biidnika, idinkaaga. Lima khtulifa fiihi, waxa la isku khilaafay ee markaa min alxaqi ah, xaqa noo yimid ee la isku khilaafay, Ilaahow igu hanuuni, xaqii igu hanuuni, biidnika, idinkaaga. Innaka adiga tahdii, waad hanuunisaa, Man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan baad ku hanuunisaa. Wallahu yahdii man yashaa. Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markaa salaatuleilkana taasuu ku akrin jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Sidaasuu oran jiray rasuulkeenna. Markaa jala wacalaa khalqiga Ilaahay abuuridda uu uumay darteed buu ku tawasulay saddexdaas malag. Qur-aankana Jibriil iyo markaa Mika'iil wuu sheegay: man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa Jibriila wa Mikaala faina Allaha caduwu lilkaafiriin. Oo malaa'iga Alle subxaanahu wa tacaala uu doortay. Muxuu rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam saddexdaa nebi u sheegay, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala nebiyo badan uu soo diray? Waxay leeyihiin Jibriil waa saaxibu lwaxyi, waxyi baa loo soo dhiibayo, waxyigana wuxuu nooleeyaa quluubta, sidaa darteed buu u sheegay. Mika-iilna waxaa loo soo diraa roobka, maadaama roobkana dhulka engegay abaarta uu nooleeyo, waxbuu nooleeyaayo, ma aragtay, waxa uu la yimaado nolol baa ka muuqata. Israafiilna sidoo kale waa saaxibu suur, dadka qabriga ku jira markuu buunka afuufo dadkii way soo baxayaan, wayna noolaanayaan. Intaasoo dhan marka waxay kutusaysaa nolol. Sidaa darteed buu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ambiyada magacyadooda u sheegay, sidaasay leeyihiin. Wallahu aclam. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray 124 nebi buu soo diray, sida xadiis saxiixa uu sheegayo oo Abu Dar uu warinayo, Axmed Ibn Xibbaan ay soo saareen. 124,000 oo nebi buu Ilaahay soo diray. Rusushana waxay ahaayeen 313 rasul buu Allah jala wacalaa soo diray. Way badan yihiin, soo ma? Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ibn Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yaquul, rasuulka Alle wuxuu odhan jiray, idaa qaama ila salaati, salaada markuu u istaago, fii jawfi lleyli markuu u istaago, ducadan ayuu akrin jiray. Wuxuu odhan jiray: Allahuma laka alxamdu, adigaa mahad iskale, anta adiga nuuru samaawaati waalardi, Allaha samaawaadka iyo dhulalka nuuriyaa tahay. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja. Waa kan Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: waman fiihin, iyo waxa u dhexeeya, Rabbi baa nuuriya. Walaka alxamdu, Rabbiyow adigaa mahad iskale, anta adiga qayuuma asamaawaati waalard aladi yaquumu bixifdihimaa, aw anta qiyaamu asamaawaati waalard, Allah waxaa tahay maamula ee xifdiye ilaaliya alsamaawaati waalard, dhulalka iyo markaa cirarka, waman fiihinna iyo waxa u dhexeeya. Walaka alxamdu, adigaa mahad iskale, anta adiga rabu samaawaati waalard baa tahay, rabbigii markaa uumayoo sameeyey asamaawaat, samooyinka iyo walard, dhulalka, waman fiihinna iyo waxa u dhexeeya. Walaka alxamd, adigaa mahad iska leh, anta alxaqu, Rabbiyow xaq baa tahay. Waa min asmaa'ihi jala wacala, alxaq baa ka mid ah, huwa alxaq. Marka Cabdulxaq waa lala bixi karaayo, ilmaha waa loo bixin karaa, waa magac fiican fiican. Wa wacduka, ballantaadana alxaqu weeyaan, maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala ballanta uu galo kama baxo, ina Allaha laa yukhlifu almicaad. Wa qawluka alxaq, qowlkaagana markaa xaq weeyaan, waxa aad ku hadasho alqur'aanu weeyaan. Wa liqaa'uka, la kulankaagana xaqun weeyaan, mowdkiibaa laga wadaayo, in la dhimanayana oo hortaada la imaanayana xaq weeyaan. Waljannatu, jannadiina xaqun weeyaan. Wannaaru, naartiina waa xaq. Qofka muslimka waa inuu rumeeyaa janno iyo naar inay jiraan. Allahna subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu diyaariyey almuttaquun, kuwa ka cabsada, naartaana lagu cadaabayo, nacuudu billahi min annaar, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Wannabiyuuna, nebiyadiina markaa aada soo dirtayna xaqun weeyaan. Wamuxammadun sala allahu calayhi wasalam xaqun weeyaan. Nebi Moxamed baa sidaa odhanaya oo akrinaya. Nebi Moxamed magaciisa wuxuu u sheegay waa tanbiih. Marka Uu ummadda tusinayo sharafka uu leeyahay, fadligiisa. Ma aha faanka, ma aha. Waa kan yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra," ayuu yidhi. Boqorka waxaan ahay ilmo Aadam, mana ku faanayo. Wa Muxamedu, Nebi Muxamedna, xaqun weeyaan, wasaacatu, saacaddiina xaqun weeyaan, way dhacaysaa saacadda. Allaahuma laka aslamtu, Rabbiyow adigaan markaa ku hoggaansamay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyayo, wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay, wa ilayka, xaggaagaan anabtu, usoo noqday, wa bika, sababtaadaan khaasamtu, u dooday. Oo masalan qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ama wax ka sheegaya ama diintiisa, qofkaa waan la doodaayo, waan difaacaa. Wa ilayka, xaggaagaan xaakamtu, aan u xukun tagaa. Fakfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsadayo oo dunuub ah, wamaa akhartu, waxa cibaadaad oon ka tegay oo aan dib dhigay oo aanan samayninna, Rabbiyow ii dhaaf. Wamaa asrartu, iyo waxa aan siraystay, Rabbi baa garanaya. Waxa la qariyo oo aad meel qarsoodiga ku samayso, Rabbi isagun baa garanayay, marka isagaa la weydiisan. Wamaa asrartu iyo wamaa aclantu, waxa aan banaanka soo dhigtay. Laakiin qofka caade hadduu ka dhigto inuu dembiyada banaanka soo dhigto oo uu markaa dadka ay ku daysadaan ama ugu talagalay in dembiyada la qaato, qofka lama cafinayo. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam siduu tilmaamay: "Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin." Ummadayda o dhan waa la cafinayaa ilaa dadka dembiyada banaanka soo dhigta mooye. Marka dembi xun haddaad banaanka soo dhigato oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn iyo haddaad qarsato isku mid ma aha. Ninka khamriga banaanka ku cabaya iyo kan qarsanaya oo iska soo dhaqaya oo aan lagu arkaynin isku mid maaha. Kan sigaarka dadka kala dhuumanaya iyo ninka hortooda ku cabaya, ilmihii baa arkaya, haweenkii baa arkaya, qof kastaa arkaya, isku mid maaha. Wixii la qarsada Ilahay wuu ku dhaafi karaa, laakiin waxaad banaanka soo dhigatay waxa weeyaan waa ha layga arko iyo ha layga barto, sunna dadkii baraysaa, marka ha laska ilaaliyo. Wamaa aclantu. Anta ilaahii baa tahay, laa ilaaha ilaa anta. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaana markaa waa muttafaqun calayh. Fi ducaa'i alrukuuci waalqiyaami minhu wasujuudi waljuluusi bayna asajdatayni ayuu u baab yahay. Fi ducaa'i alrukuuci, ducadii la akrinayay, rukuucda lagu akrinayay, waalqiyaami, iyo markaa istaagii ducadii lagu akrinayay, minhu, marka laga soo kacayo, wasujuudi, sujuudi, iyo waljuluusi, fadhigii, bayna asajdatayni, labada sujuudood udhexeeyey, ducooyinkii la akrinayay. Kitaabkan waa Alkalimu Ayib. Sheekhu ducooyin badan buu soo guuriyey. Marka waxaad arkaysaa salaadii baan soo bilownay intaanan la gelin, haddana salaadii dhexdeedii wixii la samaynayey ee sunnada ahaa buu sheekhu soo guurinayaa. Can Xudayfa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, radia allahu canhu, annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayuu maqlay oo odhanaya, idaa rakaca, markuu rukuuco: "Subxaana, waxaa nasahan, Rabbii, Rabbiya alcadiim, Rabbigayga weyn ayaa nasahan, ceeb oo dhan ka nasahan." Halaata maraatin buu odhanayay. Waidaa rakaca, waidaa sajada, hadduu sujuudana, qaala, wuxuu odhanayay: "Subxaana rabbiya alaclaa, waxaa ceeb oo dhan ka nasahan Rabbiya alaclaa, Rabbigayga sarreeya." Halaatha maraatin. Xadiidka alarbaca ayaa warisay, marka ahlu sunan baa wariyeen. Arbaca marka la dhaho waxa weeyaan Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo marka Ibnu Maajah weeyaan. Wa fi xadiidi Caliyin radia allahu canhu can salaati rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiidkii Cali uu ka sheekeynayay salaadii rasuulka, wuxuu yidhi: waidaa rakaca, rasuulka markuu rukuuco, yaquulu fii rukuucihi, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma allow, laka rakactu, adigaan kuu rukuucay, wa bika, adigaan, aamantu, ku rumeeyey, walaka, adigaan, aslamtu, ku hoggaansamay. Khashaca, waxaa kuu khushuucay, laka, adiga, samci, maqalkayga, wa basarii, iyo araggayga." Maxaa yeelay aafaadoo dhan waxay ka imaadaan, dhibaatooyinkao dhan maqalka iyo araggay ka imaadaan. Wixii markaa dhegaha laga maqlo ama indhaha laga arko, qalbigana wuu u gudbayaa, toos buu ugu gudbayaa. Sidaa darteed marka salaada lagu jiro waa in Alle subxaanahu wa tacaala loo khushuuca, samci wa basari. Sidoo kale wa mukhii, iyo caqligayga baa markaa ku khushuucay, waa jirkii oo dhan. Mukhiga markaa waxa weeyaan waa the brain weeyaan, waa maskaxda.
Maskaxda magacyo badan bay leedahay. Irab baa la dhahaa, basiiraa la dhahaa, xijaa la dhahaa, dimaaq baa la dhahaa, dhaki baa la dhahaa, caqli baa lagu magacaabaa. Intaasoo dhan mukhigii oo dhan baad markaa leedahay Rabbi adigu ku khushuucay. Wa cadmi iyo laftayda ku khushuucday, wa casabi iyo neerfahaygoo dhan. Neerfaha haddaa Allaad ka baryaysaa inay Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam markaa odhan jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucda markuu ka soo kacana, rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidahu. Samica Allah, Ilaahay markaa wuu aqbalaa oo wuu ka aqbalaa, liman xamidahu, qofka ku mahadiya. Rabbanaa, rabbiganow, walaka alxamdu, mahad adiga iska leh, mahad waxaad leedahay dhan, mil asamaawaati, samaawaadka muggooda mahad dhan baan kugu mahadinayaa, wa mil-a alardi, dhulka muggiisa mahad dhan, wa mil-a maa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa muggooda mahad la eg baan kugu mahadinayaa, wa mil-a maa shi'ta min shayin bacdu, iyo waxaad doonto gadaashii muggiisoo mahad baan kugu mahadinayaa. Sidaasuu dhihi jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Marka waa ammaan aad iyo aad u badan weeyaan. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, yaquulu fii sujuudihi, sujuuddiisa wuxuu ku dhihi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam: allaahumma allow, laka sajadtu, adigan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigan markaa ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigayga wuu sujuuday, liladii khalaqahu, kii markaa uumay, wa sawarahu, suuradda wanaagsan u sameeyey, wa shaqa, dhambalay, samcahu, maqalkii, iyo basarahu ka dhambalay. Waa nicmo weeyaan. Dad waxaa dhalanaya indho aanan lahayn oo aanan loo jeexin, qaar dhiga aanan loo jeexin baa dhalanaya. Marka waa shukr, shukru nicam weeyaan, Ilahay in loo shukriyo. Tabaaraka allahu, Allah markaa tacaadama khayruhu, axsanu alkhaaliqiina, kan markaa khaaliqiinta ugu wanaagsan weeyaan, almusawiriina, Allaha markaa makhluuqaadka sameeyey weeyaan oo suuro wanaagsan u sameeyey. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa qaalat Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yukhiru, mid badiya, an yaquula fii rukuucihi, rukuucdiisa inuu akhriyo, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa: subxaanaka allaahumma wabixamdik, allahuma kfir lii. Subxaanaka allaahumma, Rabbiyow nasahnaantaadii, rabbanaa, rabbigana, wabixamdika, annagoo ku dheehan waan ku mahadinaynaa, allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Yata'awalu lqur'aana, qur'aanku ka soo qaadanaya. Turiidu, waxay ka wadaa, qowlahu tacaala, alle hadalkiisa, rasuulka soo laguma odhan: fasabbix bixamdi rabbika, magaca rabbigaa nazah, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba, alle subxaanahu wa tacaala towbada wuu aqbalaaye. Maadaama sidaa lagu yidhi, wuxuu odhanayay: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Aayaddaa buu ka soo qaatay. Xadiidka waa muttafaqun calayh. Marka sujuudana waa lagu, rukuucdana waa lagu akrinayaa, sujuuddana waa lagu akrinayaa ducada. Aakhiru cumri rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam, idaa jaa nasrullahi markay soo degtay, ducadan ayuu aad iyo aad u badiyey. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu ahaa rasuulkii alle, yaquulu, mid yidhaahda, fii rukuucihi, rukuucdiisa wuxuu odhanayay, wa sujuudihi, sujuudiisa wuxuu ku akrin jiray: subuuxun huwa subuuxun, Allah jala wacalaa waa mid ceeb oo dhan ka nasahan, quduusun, mid daahir ah weeyaan, ceeb oo dhan ka fog, rabbulmalaa'ikati weeyaan, malaa'igta rabbigeedii, iyo waruux, Jibriil. Sidaasuu dhihi jiray. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Intaasoo dhanna sujuudda iyo rukuucda waa lagu akrin karaa. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu warinayaa qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: alaa wainii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Alaa hooyaay, wa inii nuhiitu, waa la iga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aankii inaan akhriyo, raakican, anigoo rukuucsan, iyo aw saajidan, ama anigoo sujuudsan. Rasuulka waa loo diiday inuu akhriyo. Sabab maxaa loogu diiday? Culimmadu waxay leeyihiin rukuucda Qofka markuu rukuucayo hoos buu aadayaa, soo ma? Markuu sujuudayana hoos buu sii aadayaa. Qur'aanka waxaa loo diidan yahay qof hoos usii socda inuu qur'aankii akriyo, saasay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka adkaar baa lagu akrin. Qur-aanka waxaa la rabaa adigoo taagan inaad akriso, laakiin rukuucda iyo sujuudda sidaasaa loo diiday. Qur-aankaa ka weyn in lagu akriyo, micna hoos baad u dhigtay weeyaan. Maxaad umalaynaysaa marka qur-aanka qofkii ku ciyaara ama meel xun ku akriya ama waxun u isticmaala ama ta'wiil iyo tafsiir aanan jirin ku fasira? Sidaasay leeyihiin culummadu, wallahu aclam. Marka waa laiga reebay buu yidhi qur-aan inaan ku akriyo, taa darteed baa loogu diiday. Fa ama arukuuc, markaa rukuucdii maadaama qur'aan aadan ku akrinaynin, facadimuu fiihi rab, Ilaahay ku weyneeya oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Wa ama asujuud, sujuudda markaad sujuudaanna, fajtahiduu fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Sujuudda waa waqti aad iyo aad u fiican weeyaan, Ilaahay baa loo dhow yahay. Faqaminun, markaa waxaad mudan tihiin haddaad ducada badisaan an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Ducadaa la badinaya markaad tidhaha subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa, kadib ducayso, aad iyo aad u ducayso. Meeshaa rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ducada waa lagu aqbalaa. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa can Cawf ibni Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi: qumtu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam layla, rasuulkaan habeen la tukaday sala allahu alayhi wasalam. Faqaama, wuu istaagayo, faqara'a, wuxuu akhriyey suurata Albaqara, suurat Lbaqara ayuu akhriyey, baqaruu bilaabay. Laa yamuru biaayati raxmatin ilaa waqafa wa sa'ala, muusan soo maraynin, laa yamuru, ma marayo, biaayati raxmatin, aayad markaa raxmad ka sheekaynaysa, ilaa waqafa, rasuulka aayaddaasuu ku dul istaagayayo, wa sa'ala, Ilaahay buu raxmadiisa weydiisanayay. Marka qur-aanka markaad akrinayso, haddaad ku tukanayso, haddii kale aayad raxmad haddaad soo marto, meesha ku istaago, Ilaahay raxmadiisa weydiiso. Allahuma inii as'aluka min raxmatika dheh, jannadiisa weydiiso. Walaa yamuru biaayati cadaabin, sidoo kale wuxuu ahaa mid aanan soo marin biaayati cadaabin, aayad cadaab ka sheekaynaysa, ilaa waqafa, rasuulka aayaddaa uu dul istaagayayo, watacawada, Ilaahay buu cadaabtaa ka magangelayay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Markaad soo marto waxaa la doonayaa inaad tiraahdo allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam aw acuudu bika min annaar. Qaala, wuxuu yidhi, uma rakaca, rasuulka wuu sujuudayo, biqadri qiyaamihi, istaagiisii wax la eg buu markaa rukuucay. Baqara ayuu akhriyey, suuratulbaqara intii uu taagnaayoo kale buu haddana rukuucay. Yaquulu fii rukuucihi, rukuucdiisa wuxuu ku odhanayay: subxaana, waxa nasahan, diljabaruuti, allaha awoodda u saaxiibka ah, alqahri weeyaan, alqahaar, waalmalakuuti, maaliku kulli shay, allaha mulkiga u saaxiibka ah ayaa ceeb oo dhan ka nasahan, waalkibriyaa'i, allaha cadamada u saaxiibka ah ayaa nasahan, waalcadamati, iyo weynida. Marka kibriyaha waxa weeyaan laa yuusafu ilaa bihi, alle unbaa markaa lagu sifeeyaa. Sidaasuu ohan jiray rasuulkeena sala allahu alayhi waaalihi wasalam markuu markaa rukuucayo. Uma qaala fii sujuudihi, sujuudiisana wuxuu ku dhihi jiray mithla dalika, taasoo kale uu ku akrin jiray, oo subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama ayuu ku akrin jiray. Abu Daawuud iyo Annasaa'i baa xadiidkaas soo saaray. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi, radia allahu canh, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaquulu, mid dhaha, samica allahu liman xamidahu ayuu odhan jiray. Samica Allah, Ilaahay wuu ajiibaa, liman xamidahu, qofka ku mahadiya, xiina yarfacu, markuu soo qaadayo, sulbahu min alrukuuci, dhabarkiisa markuu rukuucda ka soo qaadayo. Marka samica allahu liman xamidahu dadka qaarkii markay soo istaagaan bay dhahaan, iyagoo taagan bay samica allahu liman xamidahu dhahaan. Laakiin rasuulka wuxuu samayn jiray markuu soo qaadayo dhabarkiisaba samica allahu liman xamida, markuu istaagana rabbanaa laka alxamd oo rabbanaa walaka alxamd buu dhihi jiray. Sidaasuu leey, xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc. Uma yaquulu, markaasuu odhan jiray, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamd. Wa fii lafdin Rabbanaa laka alxamd. Lafdi kalena wuxuu ahaa allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Intaba waa la dhihi karaa. Albukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanay samica allahu in la dhahayo qofka markuu soo kacayo, dhabarkiisa uu soo qaadayo. Markaad istaagtana rabbanaa walaka alxamd markaa inaad dhahayso. Imaamka iyo mu'adinka aan idhaahdo iyo ma'muumka labadaba ma odhan karaan? Haa, sidaas weeyaan. Adiga markaad soo kacayso samica allahu markuu dhaho imaamka, adigana waad dhihi kartaa samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamda markaad istaagtaad odhanaysaa. Abu Saciid wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu madaxiisa ka soo qaado rukuucda, qaala wuxuu odhan jiray allaahuma rabbanaa laka alxamd buu odhan jiray. Rabbiyow adigaa mahad iska leh, mahad la eg mila samaawaati, dhulka samaawaadka mugooda, wa mila alardi, iyo dhulka ama dhulalka mugooda mahad la eg baan kugu mahadinayaa, wa mila maa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya mugooda iyo cabirkooda, wa mila maa shi'ta, iyo waxaa doonto, min shayin shay ah, bacdu intaa kadib, ahla hanaa'i, anta adiga ahlun lihanaa'i, ammaanta markaa ahal baad u tahay, waalmajdi iyo sharaf. Ow yaa ahla hanaa'i waalmajdina waad dhihi kartaa, allihii markaa mahadda iyo sharafta u saaxiibka ahaayow, axaqu maa qaala alcabdu, axaqu maa shay kan ugu xaqni badanoo qaala alcabdu uu yidhaahdo waxa weeyaan allaahuma laa maanica limaa actayta weeyaan. Allaahuma allow laa maanica, ruux diidi kara male, limaa actayta, qofkaad wax siisay cid u diidi karta male, walaa muctiya, qof bixin karana male, limaa manacta, waxaa diiday, wa kullunaa, kulligeennana, laka cabdun, addoon baan kuu nahay, walaa yanfacu, sidoo kale ma anfaco, daljaddi, qofka hodantinimada u saaxiibka ah, minka xaggaaga, aljaddu, maalka iyo waxuu u haysto wax anfacaya male, cibaada anfacaysa iyo taqwa allahi jala wacalaa. Rawaahu Muslim. Wa kullunaa laka cabd, culammadu waxay leeyihiin waa jumlatun muctarida, jumlo soo hormartay weeyaan, oo waxaa la odhanayaa xaqu maa qaala alcabdu allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljad minka aljad wa kullunaa laka cabdun. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam markaa ducadaana wuxuu ku akrin jiray idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci. Ayib, waqaala Rifaaca ibnu Raafic wuxuu yidhi radia allahu canhu, kunnaa yowman, maalin waxaan ahayn, nusallii, kuwa tukada, waraa'a annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka gadaashiisaan ku tukanaynay. Falamaa rafaca ra'sahu min alrakcati, madaxiisa markuu kor usoo qaaday oo rukuucda markaa uga soo qaaday, qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamidah. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi waraa'ahu, rasuulka gadaashiisa ku tukanayay, rabbanaa walaka alxamd, rabbiga now mahad adigay kuu sugnaatay, xamdan mahad, kahiiran badan, tayiban oo caraf badan, mubaarakan fiihi, dhexdiisa la barakeeyey. Sidaasuu yidhi ninkii. Cid tiri markaa akhrina male. Falama insarafa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi man ilmutakallimu, qofkii hadlayuu ahaa, qofka yidhi rabbanaa walaka alxamd xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi, yaa waa ninka yidhi. Ayib, qaala nin baa wuxuu yidhi markaa, ama ninkii hadlay baa wuxuu yidhi ana, rasuulkii allow anigaa yidhi. Qaala rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malaka, 30 iyo dhowr malag oo waxaan arkay, yabtadiruunahaa, iyagoo u degdegaya oo u kala tartamaya, ayuhum yaktubuhaa awalu, kee ugu horeeya oo kelimaadkaas soo qoraya ninkaa uu ku hadlay. Rasuulkaa la tusay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Marka waa sidaa, waxaa laga faa'iidaysan markaa qofka ku dayanaya imaam samica allahu liman xamidah markuu yidhaahdo inuu odhanayo rabbanaa walaka alxamd. Sidoo kale xasanaadka in qofka loo badinayo, sidoo kale malaa'igtu inay badan tahay, Alle subxaanahu watacaala malaa'igtiisa aad iyo aad inay u badan tahay baa laga qaadan. Ru'yada malaa'igta la arkayana rasuulkay khaas ku tahay oo qof kasta ma arki karo.
Sidoo kale hadalka oo aanan adkaarta ahayn haddii salaada dhexdeeda lagu hadlo inuu burinaya laga qaadanayo, ila ninkan adkaar buu ku hadlay. Waayo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuu weydiiyey, wuxuu yidhi yaa waa ninka hadlay. Culimmadu waxay leeyihiin malaa'igta intaa la eg 30 iyo dhowrkaa maxaa loo soo diray kelimaadka inay u qoraan? Ibnu Xajar Alcasqalaani alxaafid alkabiir walmuxadith ashahiir raxmat ullahi tacaala caleyh fi Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay xuruuftaa ninkan uu ku hadlay haddii la tiriyo waa dhowr iyo 30 xaraf weeyaan. Malaa'igta markaa sidaasay u timid, malag kasta wuxuu rabaa mid inuu qaado dhowr iyo 30 xaraf haddii la tiriyo. Rabbanaa walaka alxamd xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi, sidaasuu baraarujiyey. Marka waa faa'iida iska yararoon weeyaan oo qofka ku xambaaraysa marka kalaamkaas inuu xifdiyo oo uu ku dhaqmo oo uu ka faa'iidaysto. Abu Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi. Aqrabu maa dhawaasho tan uu markaa yakuunu alcabdu addoonku uu ahaanayo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa, wa huwa saajidun markuu sujuudsan yahay weeyaan. Addoonka rabbigii wuxuu u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fa akthiruu adducaa, ducada badiya. Markaa annagu Ilahay waxaan u dhownahay markaan sujuudsannahay, isagana habeenkii buu noo dhow yahay, thuluth leyl alakhiir buu noo soo dhowaan, annagana sujuudaan ugu dhownahay Alla jala wacala. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Fa akthiruu adducaa, marka ducada waa la badinaya. Ma lagu ducaysanayaa masalan adkaartan Qur'aanka kusoo aroortay? Haddii qofka ilan rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina Qur'aankay kusoo aroortay, rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba, rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilan Qur'aan waxaa la yidhi sujuuda yaanan lagu akrin, rasuulka waa laga reebay. Ducooyinkaana Qur-aankay ku jiraan, waa lagu ducaysanayaa. Qofkana wuxuu ka soo qaadi inuu duco ahaan ugu akhrisanayo, ma aha inuu ku ducaysanayo ayuu niyadiisa gashanaya. Wallahu aclam. Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo akhriya fii sujuudihi, sujuudiisa wuxuu akhrin jiray allaahuma kfir lii, rabbiyow ii dhaaf, dembii dembigayga, kullahu dhammaantii, diqahu kiisa yar oo aan la arkaynin, ilan qofka dembi weynna wuu gelayaa, mid yarna wuu gelayaa, wajillahu iyo kiisa badan oo weyn rabbiyow ii dhaaf, wa awalahu dembigayga kiisii horreeyey ii dhaaf, wa aakhirahu iyo kan dambe oon samayn doono ama kii ugu dambeeyey hadda, dembiyadii hore aan u sameeyey sanawaad. Ila qofka isagoo dhalin yar baa waxaa laga yaabaa inuu dembiyo badan soo sameeyey, wixii hore aad u samaystay iyo waxa hadda aad, wa aakhirahu iyo kiisii ugu dambeeyey hadda, wa calaaniyahu iyo kan aan banaanka soo dhigtana ilaahu ii dhaaf, wa sirahu iyo dembiga aan qarsado. Intaasoo dhan buu rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay ka baryi jiray, sujuudiisuu ku ducaysan jiray, allahuma kfir lii dembii kulla diqahu wa jillahu sirahu wa calaaniyahu awalahu wa aakhirahu buu ku ducaysan jiray. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Waa dembiyadii oo dhan la samaynayay baad Ilaahay markaa aad u bannaan dhigaysaayo aada leedahay rabbiyow ii dhaaf. Wa qaalat Caaisha radia allahu canha, ummuna Caaisha waxay tidhi faqadtu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam daata layla, rasuulka alle ayaan waayey habeen habeenada ka mid a. Riwaayaad waxay leeyihin min alfiraashi, joodarigii baan ka waayey. Riwaayaad waxay tilmaamayaan Caaisha markaa rasuulka markay raadisay oo ay weysay, lacalla waxay istiri rasuulkii wuu guurayo haweenkii kaluu aaday. Ilan habeenka waxay ahayd iyada in la baryo oo lala dhamaysto, masiir baa galay ummuna radia allahu canha, ilan rasuulka aad bay u jeclayd. Faltamasuhu, rasuulka waan raaraadiyey oo gurigii bay ka raadisay, gurigiina waa mugdi. Fawaqacat yadii, gacantayda waxay ku dhacday calaa badni qadamayhi, anigoo raaraadinaya, calaa badni qadamayhi, lugtiisa dhambaabacadiisa ayaan gacanta saaray bay tidhi. Badniga waa meesha hoose dhulka la saaro, calaa badni qadamayhi wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku jira. Wahumaa rasuulka labadiisa Lugoodna mansuubataani way taagnaayeenoo macnaa wuu sujuudsanaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Waa la kala fog yahay, sooma? Hiya fi sha'n wa huwa fi sha'nin aakhar, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Haweenka markaa waa iska sida dhammaantood. Haweentii adigoo usoo shaqaynaya oo shaqo aaday oo soo rafaaday oo maanta oo dhan ilmihii iyo nolosheedii waxeedii ka fikiraya bay waxay leedahay, war ninkii amuu maanta ma aragta, hawlo kaloo ku jira, haasaawo iyo meelo kale u aaday. Rasuulku wuu cibaadaysanaya markaa, wahumaa mansuubataani wahuwa yaquulu, ducadan uu akrinayay: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik. Rabbiyow, acuudu waan magangeli, biridaaka, ridahaaga ayaan waxaan ka magangelayaa, min sakhatika, caradaada, ridahaaga iiga celi caradaada, wa bimucaafaatika, cafintaadana waxaan ka aan magangelayaayo, min cuquubatika, cuquubadaada iyo ciqaabtaadaan ka magangelayaa, wa acuudu bika minka, adigaan ku magangeli, ha caradaadan kaa magangelayaa. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an calayka, ammaan dushaada ma soo ururin karo, marka kuma ammaani karo ammaan badan. Anta adiga kamaa asnayta baa tahay sidaad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada. Rawaahu Muslim. Sidaasuu rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalam ku ducaysanayay, wuu sujuudsanaa. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kama asnayta calaa nafsik. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Waxaa laga qaadan haweenta hadday zawjkeeda taabato weysadii inaynan ka jabaynin, waayo Caaisha waxay tihi rasuulkaan taabtay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, lugtiisaan taabtay, wuuna tukanayey. Sidoo kale fadliga Caaishana waa laga qaadan radia Allahu canha, iyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam sida ay u jeclayd, isagana aad buu u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid a la weydiiyey, waxaa la yidhi haweenka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi Caaisha, raggana abuuha buu yidhi, Abubakr radia Allahu canhu. Thaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Meelo badan buu markaa la maray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, shaykhu lmuhaajiriina walansaar. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaquulu, wuxuu odhan jiray, mid yidhaahduu ahaa, bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa: Allaahuma kfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, rabbiyow i hanuuni, wajburnii, ilaahow i kab qalbigayga, ilaahow cibaado ku kab, oo waxa iga kala maqan oo dhan isugu keekeen. Jabriga markaa min jabri alcadmi almaksuur weeyaan, lafta jaban marka la kabaya markaa jabriga la dhahaa. Wacaafinii, rabbiyow icaafi, shahawaad iyo shubahaad iyo shaki waxoo dhan iga caafi. Warzuqnii, ilaahu irsaaqo marka xalaal igu irsaaq buu ku ducaysan jiray. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray. Xudayfa radia Allahu canhu wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam yaquul, wuxuu ahaa rasuulka alle mid yidhaahda, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii buu ku celcelin jiray. Taana waa la akrin karaa marka, oo way sugan tahay. Ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf, intaasoo dhan salaada dhan dambi dhaaf baa Ilaahay marka la weydiisanayaa. Fi ducaa'i fi salaati wa bacda atashahudi ayuu u baab yahay, ducadii la ducaysanayey fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wa bacda atashahudi, ataxiyaadka gadaashiisa ducadii la ducaysanayey. Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: idaa faraqa axadukum, qofkiin hadduu dhammeeyo, min atashahudi alaakhiri, tashahudka ugu dambeeya hadduu dhammeeyo, wa ataxiyaatu lilahi wasalawaatu marka la dhammeeyo, falyatacawad billahi, ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar, afar ha ka magan galo Ilaahay, min cadaabi jahannam, jahannama cadaabteeda ilahay ha ka magan galo, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisana ilaah ha ka magan galo. Qabriga cadaabtiisa aad bay u daran tahay, rasuulkana Ilahay wuu ka magan geli jiray qabrigana inuu qofka u noqdo imaa rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari niiraan, godgodadka naarta ka mida inuu noqdo iyo beer beeraha jannada ka mida inuu noqdo, labadood mid unbuu qofka u noqon. Markaa waxyaabaha cadaab qabriga badana lagu mutaysana waxaa ka mid ah tahaarada oo aan markaa si fiican loo tahaaro qaadan, kaadidoon laska ilaalin Iyo dadkoo la isku dirana waxyaabaha cadaabta lagu galo weeyaan, cadaabulqabri badana taasaa keenta. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedan kaa magangeli, walmamaati iyo geerida. Wa min shari almasiixi addajaal, wa min shari kii sharkiisaan kaa magangeli, almasiixi ee khayrka darnaa, khayrkao dhan laga masaxay, addajaali ee beenaalaha ahaa, kaasaan kaa magangelaya. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Masiixu dajaal waad garanaysaan, wuu jiraa, fitnadiisana waa fitno aada iyo aada u weyn. Adduunyada meel kastuu marayaa, meel kastuu mari, meel kastoo dad ay joogaan wuu tegayaa makhluuqaadka, ilaa Maka iyo Madiine mooye. Maka iyo Madiine Ilaahay malaa'ig buu ku ilaalinayaa. Jid kastoo soo gala laba malag baa taagan oo markaa seefaf haysata oo la dagaalamaya, dadkao dhan way raacayaan. Yahuudda waxaa ka raacaya 70,000 oon Yahuudi Asbahaan, kuwan Iiraan deganna ayaa raacayo badan. Meel kastay la tegayaan, marka dadkoo dhan baa ku fidnoobi. Waxyaabaha marka looga magan galo waxaa ka mid a in ducadan la akriyo. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi fawaatix suurat Alkahf, iyadana waxyaabaha looga magan galo: alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu. 10-ka aayadeeda ugu horeeyana waa looga magan galaa. Ummadoo dhan baa ka cararaysa, buuraha looga cararaya. Hal qabiil oo Carabta ka mid a ayaa hor istaagaya oo la dagaalamaya, qabiilka Banu Tamiim lagu magacaabo ee Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab iyo Cuthaymiin ay ka dhasheen, kaasaa la dagaalamaya, hor istaagaya. Sidaasaa marka athar iyo xadiis ay tilmaamayaan. Can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu kaana yadcuu fi salaati, salaada uu ku ducaysan jirayo, wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri baan kaa magangelayaa, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal baan kaa magangeli, Masiixu Dajaal fitnadiisa, naar iyo jannou wataa. Qofkii soo gaara, rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi naartiisa ha galo, jannay u noqonaysaaye. Waxaa lagu gartaa il buu la'yahay oo soo taagan, wejigiisana kaafir baa ku qoran. Qof kastoo wax akriya wuu akrinayaa oo wuu garanayaa, waxyaabahaas oo dhan baa lagu gartaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati almaxya waalmamaat baan kaa magangelaya. Allaahumma rabbiyow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alma'sami, dembi baan kaa magangeli, iyo walmaqrami, dayn baan kaa magangelaya. Qaanta aada iyo aad bay u xun tahay. Faqaala lahu qaa'ilun, nin baa wuxuu ku yidhi, qof maqlaya rasuulka markuu ducooyinkan akhrinayay baa wuxuu ku yidhi: maa akthara maa tastaciidu min almaqram, maa akthar badanaa buu yidhi rasuulka allow, maa tastaciidu, waxaad Ilaahay ka magangelayso oo min almaqrimi, deyn baad aada oga magangashahay rasuulka allow, maxaa dhacay? Daynta maxay dhibow leedahay? Faqaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina arajula, qofka wuxuu yidhi, idaa garima, markuu deemoobo, xadatha, dadkii war buu u sheegayo, telefoon buu usoo diri, wuxuu leeyahay sabtidan ku iman, fakadaba, been buu sheegaya. Marka ninkii lamaba haayaba markaa ku iman lahaa. Wa wacada, sidoo kale wuxuu ku leeyahay meesha igu imow, fa akhlafa, haddana ninkii meeshii maba joogaba. Laga yaaba tikid inaad u qaadato haddaa oo aad baxdood raadiso, diyaar baan ku ahay, ii imow, ninkii maba joogaba. Marka sidaasuu yidhi. Taa darteed rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam daynta wuu iska ilaalin jiray. Waa in la iska ilaaliyo. Dadku maanta waa iska sahashadeen, waa la iska qaadi, qaarkood waa la hilmaami. Markaasuu leeyahay hadde dayn baa ma aragtay waagaa ligu lahaa. Maalin dhow hadda nin baa ma aragtay wuxuu yidhi dayn 20 sano, ninkaa waan yaaba, 20 sano way ku dhan tahay, dhowr iyo 20 sano, 30 sano buu wiilkiisa soo faray. Uu yidhi: abba, waxaa jirta nin dukaan lahaayoon ka qaaday daynta waagaa ee iga bixi buu yidhi. Wiilkii baa markaa dayntii raadinayay, odagiina waa dhintay. Daynta markaa qofkan ku lahaa ehelkiisa la raadinayo. Markaa wuxuu ahaa nin fiican. Waxaan ihi zamankan haddee maasha Allah, qofka noocaas oo kale deen inuu qaanbaxo raadinaya waa runtii waa waxaana la heli karin weeyaan. Ina arajula idaa garima xadatha fakadab wawacada faakhlaf. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam asaadiqu lmasduuq weeyaan. Waxa maanta jira iyo waxa lagu dhaqmayo iyo dadku arrimahooda siday yihiin, waxaad u malaysaa maanta inuu ka hadlayo sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka deyntana ha laga magan galo. Allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqrami.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Bakr baa rasuulka wuxuu ku yidhi: callimnii rabbi, rasuul allow, callimnii ibar, ducaaan duco, adcuu bihi fii salaatii, salaadayda aan ku ducayso. Abu Bakr baa rasuulka weydiinaya oo la ibar. Abu Bakr rasuulka la socday, meel kasta la maray, buu leeyahay: salaad ibar, salaada dhexdeeda ducaan ku ducaysto. Qaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma allow, inii dalamtu nafsii, naftaydan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi badan, walaa yakfiru dunuuba, dembigana ma dhaafo, ilaa anta adiga mooye, fakfir lii rabbiyow ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika agtaada ahaaday, warxamnii rabbiyow ii naxariiso, innaka anta adiga algafuuru, allaha dembiga dhaafaa tahayo, alraxiimu naxariisa. Muttafaqun calayhi. Can Caliyin radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu min aakhiri ma yaquulu bayna atashahudi waatasliim. Rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda min aakhiri maa yaquulu, waxa ugu dambeeye, bayna atashahudi, ataxiyaadka, iyo atasliim, assalaamu calaykum u dhaxeeya, ducada ugu dambaysa uu akhrisan jiray waxay ahayd: allaahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsadayoo markaa min adunuubi ah, wamaa akhartu, iyo waxa aan dib dhigtay oo dunuub ah, masalan daacaadkii aan ka tegey ii dhaaf oo aan samayn waayayo markaa dembi ugu ah, wamaa asrartu, iyo waxaan qarsaday, iyo wamaa aclantu, waxaan bannaanka soo dhigtay, iyo wamaa asraftu, iyo waxa aan ku israafay oo markaa dembiyo badan oon sameeyey ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxaad adiga igu og tahay. Dembi waxaa jira Ilaahay uu kugu ogyahay laakiin dadkayna ku ogeen oo aada qarsato, Ilaahay baad weydiisanaysaa markaa. Wamaa asrartu, iyo waxa aan markaa siraystayna rabbiyow ii dhaaf, iyo wamaa aclantu, iyo waxa adiga aada igu og tahay, minii xaggayga, anta adiga almuqadimu, allaha dadka hormariyaa tahay, dembiyada hore dhaafa, wa anta almu'akhiru, kuwa allaha waxaa tahay dadka dibdhiga ayaa tahay, laa ilaaha ilaa anta. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oran jiray. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi lirajulin nin: kayfa taqulu fi salaa, salaada sidee tidhaahdaa, maxaad ku hadashaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: atashahadu, ataxiyaadkaan akhriya, altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaat, wa aquulu, waxaan dhahaa markaa: allaahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ducadaana waan ku ducaystaa ataxiyaadka markaan akhriyo. Ayib, amaa inii aniga laakiin laa uxsinu, ma garanayuu yidhi, dandanataka, nuxnuuxdaada, iyo walaa dandanata Mucaadin, iyo Mucaad dandanadiisa, nuxnuuxdiisa. Waayo waxaa lahaa dandanada wax hoos loo akriyo. Ninkan markaa saxaabiga wax badan muusan garanaynin, ducooyin badan uu akriyo. Ataxiyaadka markuu akriyo oo uu dhamaysto, allahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar buu dhihi jiray. Wuxuu yidhi rasuulka allo, adigii Mucaad wax badan baad akhrisaan, waxaan hoos aad u akhrisaanna ma garanayuu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: xawlahaa, jannada inaan Ilaahay weydiisanno, naarna ka magan galno baanu dandinu ku nuuxnuuxsannaa. Waxaan aad garan la'dahay iyo aniga Mucaad aan ku hadalno waxa weeyaan Ilaahay un baan janno weydiisanaa, naarna waan ka magan galnaa. Haddaad sidaa samaysay adigana sunnadii baad asiibtay uu ku leeyahay. Xadiidka markaa Abu Daawuud ayaa soo saaray oo waa xadiis saxiixa weeyaan. Sallaa Cumaar ibni Yaasir radia allahu canhu baa markaa tukaday salaatan, salaad buu tukaday, fa awjaza, wuu gaabiyeyo. Faqaala lahu bacdu alqowmi baa waxay ku yidhaahdeen: laqad khafafta, war salaadii waad fududaysay, aw awjasta, waad soo gaabisay asalaatee, maxaa dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: amaa calaya dalika, arrinkaa dhib iguma haysuu yidhi, laqad dacawtu fiiha, waxaan ku ducaystay, bidacawaatin, ducooyin, samictuhuna aan ka maqlay, min rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle aan ku ducaystay. Salaaddii wuu soo gaabiyey, aada uma dheeraynin, sidaasuu sheegay markaa. Falamaa qaama, markuu istaagay Camaar ibni Yaasir, tabicahu waxaa raacay rajulu min alqawmi, dadkii meesha joogay qof ka mid ah dabagalayo markaa. Fasa'alahu can idducaa, ducadii buu weydiiyey. Ilan saxaabadu khayrka way ku dadaali jireen, aad iyo aad bay u jeclaayeen. War waxaad samaysay niyahow aada akhrisay ii sheeg buu yidhi ducadii.
Faqaala, wuxuu yidhi, waxaan ku ducaystay: Allaahuma bicilmika alghaybi, allaahuma allow, bixaqi cilmika alghaybi, cilmulghaybka xaqiisa, iyo wa qudratika, qudradaada, cala alkhalqi aad ku leedahay baan markaa ku ducaysanayaaye oo aan markaa ku tawasulayaaye, axyinii, Rabbiyow inoolee, maa calimta, inta aad og tahay, alxayaata khayran lii, nolosha inay khayr ii tahay, Rabbiyow inoolee. Watawafanii, Ilaahu i oofso, idaa calimta, haddaad og tahay, alwafaata, geeridii inay khayran lii, khayr ii leedahay. Saasaan ku ducaystay. Allaahuma inii, Rabbiyow, aniga asaluka, waxaan ku weydiisan, khashyataka fi lgaybi waashahaada, cabsidaadaan ku weydiisanayaa, fi lgaybi, marka aan la ila joogin, iyo washahaada, dadka marka ila joogaan, cabsidaadaan ku weydiisanaya. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, kalimata alxaqi, xaqa inaan ku hadlo, fi ridaa, markaan raalli ahay, iyo waalghadabi, markaan caraysnahay. Dadaba markay caroodaan baatil ku hadloon xaq ku hadlin. Marka waa in la weydiisto in Ilaahay uu ku waafajiyo markaad xanaaqsan tahay iyo markaadan xanaaqsanaynbo kalimat alxaq inaad ku hadasho. Wa asaluka, rabbiya, waxaan ku weydiisan, alqasda, dhexdhexaad baan ku weydiisan, fi lfaqri, faqriga xaggiisa, iyo walqinaa, hodantinimada. Ilaahow ruux dhexdhexaada, dhaqaalihiisa dhexdhexaada iga dhig, faqri badanna ha igu ridin, maal badanoon markaa ku findooman Ilaahu hay siinin. Waa khayru lumuuri awsatuhaa weeyaan. Wa asaluka, rabbiya, waxaan ku weydiisan, naciiman laa yanfad, naciim markaa aanan dhammaanaynin, nicmo aanan dhammaanaynin. Wa asaluka, sidoo kale waxaan ku weydiisan, qurata caynin, indha waxay ku raaxaystaanoo laa tanqaticu, aanan go'aynin. Cibaado indhahay ku raaxaystaan, awlaad indhahay ku raaxaystaan, zawjo indhahay ku raaxaysato, dhul indhuhu ay ku raaxaystaan baan ku weydiisanaya iyo khayr. Wa asaluka, rabbiga, waxaan ku weydiisan, alridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa, amarkaaga kadib, waxa aada xukuntay inaan raalli ku noqdo. Ilaan qadaha Ilaahay dad baa ka hor imaada. Masalan cudur baa lagu imtixaamayaa, waxaa laba inaad sabirto, maaha inaad isdisho. Awlaaddaa lagu imtixaani, sabir. Awlaad la'aan, maal la'aan, ha aridaa bacda alqadaa. Wa asaluka, rabbiya, waxaan ku weydiisan, barda alcayshi, nolol qabow baan ku weydiisanayaa, bacda almowti, mowtka kadib, waa qabriga dhexdiisa weeyaan, nolol wanaagsan Ilaahay ugu sii. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, ladata annadri, macaansi aan ku macaansado aragtidaada aan eegayo, ilaa wajhika, wajhigaaga, washawqa, iyo ladata shawqi, inaan markaa jeclaado, ilaa liqaa'ika, inaan la kulankaagana inaan jeclaado, fii gayri daraa'in, dhib markaa kayrkiisa, dhib la'aan, mudiratin, oo idhibaysa, walaa fitnatin, iyo fidno, mudilatin, iluminaysa. Allaahuma Rabbiyow, zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa Ilaahu nagu qurxi. Wajcalnaa, naga yeel, hudaatan, kuwa dadka hanuuniyo markaa, muhtadiina, iyagana la hanuuniyey, Ilaahu naga dhig. Taasuu markaa ku ducaystay Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu. Ninkii weydiiyeyna markaa wuu u sheegay. Xadiidka waxaa laga qaadan cilmi haddaad leedahay oo wax khayra aada baratay, dadkana ay ku weydiiyeen, inaadan ka qarin. Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu saxaabigaa ducadaasuu u sheegay. Waa duco markaa aada iyo aada u fadli badan oo salaada intaanan laga bixin baa lagu ducaysanaya qofkii awooda. Akhrajahu annasaa'iyu baa marka xadiidkaa soo saaray. Thawbaan wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, istakfara halaatha, saddex jeer buu astakfirullah dhihi jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahumma Rabbiyow, anta asalaamu asaalimu min almacaayibi, ceebka saliim baa tahay, wa minka, xaggaagay markaa, assalaamu, nabadgelyadan ka timaadaa, tabaarakta, waad barakowday oo khayrkaagaa batay, yaa daljalaali, Allaha weynida u saaxiibka ah, walikraami iyo sharafka. Sidaasuu dhihi jiray: Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Almugiira ibnu Shucba sidoo kale wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa faraga min asalaati, salaada markuu ka baxo, qaala, wuxuu odhan jiray: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allaahuma Rabbiyow, laa maanica, wax celin kara ma laha, lima acطayta, waxa aad bixisay, Walaa muctiya, qof bixin karana ma laha, limaa manacta, waxaad diiday. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, qofka maalka u saaxiibka, minka xaggaaga, aljaddu, maalkii anfici maayo hadduusan Ilaahay caabudin yowma alqiyaama. Maalkiisii wuxuu tarayo male, bal wuxuu odhanayaa: maa agnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Muttafaqun calayh. Wacan Cabdillahi bni Zubayr radia allahu canhu annahu kana yaquulu, rasuulka alle wuxuu ahaa mid yidhaahdaa, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, xiina yusallimu, markuu salaada ka baxo: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah, walaa nacbudu ila iyaah, lahu nicmatu, walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga mooye, lahu nicmatu, nicma oo dhan isagaa iskale Allah, walahu lfadlu, fadli oo dhanna isagaa iskaloo na hanuuniyey, walahu hanaa'u lxasan, ammaan wanaagsanna Allah isagaa mutaystay. Laa ilaha ila Allah, mukhlisiina, waanu khaalis yeelaynaa, lahu, isaga, addiina, cibaadadii, walow kariha alkaafiruuna, kufaarta haba nacbaysteene, Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeeli mayno oo mukhlisiin baan u noqonaynaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yuhallilu bihinna, wuu ku celcelin jiray, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Ducooyinkan oo dhanna marka astakfirullah laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaarana waxaa la akrinayaa salaada kadib baa la akrinaya, salaadii baa laga baxay leen. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah radia allahu canhu, wuxuu yidhi, ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, ilan muhaajiriintii fuqaray ahaayeen, waayo markay kasoo tegeen maalkoodii, ehelkoodii, guryahoodii waa kasoo tegeen, ahlu sufay ahaayeen. Isagana wuu ka mid ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu. Ataw rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bay u yimaadeenoo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri, dadkii maalka lahaa waxay la tegeen, bidarajaati alculaa, darajaadkii sarreeyey bay la tegeen. Ayib, wanaciimi almuqiimi, iyo naciimkii joogtada ahayd, waa jannadii bay heleen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanno kow, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno. Walahum fadlun, sidoo kale waxay leeyihiin fadl bay leeyihiin oo min amwaalin ah. Waxay ku wadaan ansaartii weeyaan, ansaartii beeraley bay ahaayeen, dhulkoodii baa lagu yimid. Marka muhaajiriin sida u tukanayaan bay u tukanayaan, sidoodii bay u soomayaan, haddana maal bay lahaayeenoo way sadaqaysanayaan. Walahum fadlu min amwaal yaxujuuna biha, way ku xajinayaan, wayactamiruuna, way ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna, way ku jihaadayaan, wayatasaddaquuna, way ku sadaqaysanayaanoo markaa fadligaasayna dheer yihiin. Rasuulka allow, maxaan samaynaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa ucallimukum, ma idiin baraa, shay-an, shay, tudrikuuna bihi, aad ku gaaraysaan, man sabaqakum, dadka idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi, aada oga hormaraysaan, man bacdakum, kuwa idinka dambeeya, walaa yakunu axadun afdala minkum, uusan markaa jiraynin qof idinka fadli badan idinka xaggiinna, ilaa man sanaca, qof sameeyey mooye, mithla maa sanactum, waxaad samayseen. Qaaluu balaa yaa rasuula allahi, rasuulka allow noo sheeg. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna, Ilaahay baad ku mahadinaysaan, alxamdu lilah, wa tukabiruuna, allahu akbar baad odhanaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, 33, 33 jeer. Qaala Abu Saalix, wahuwa taabiciyu alxadiid, waxa weeyaan Abu Hurayra ka warinaya Abu Saalix, yaquulu, wuxuu yidhi, qofku wuxuu odhan: subxaana Allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 33, xataa yakuuna minhuna kullihina 33 buu odhanayaa. Tan ugu dambaysay allahu akbar buu markaa ama laa ilaha illah buu 100 kaga dhigi. Intaa haddaad samaysaan, dadkii idinka horreeyeyna waad gaaraysaan, kuwa idinka dambeeyana idiin soo gaari maayaan, buu yihi rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam. Marka qofkii aanan wax haysanin oo maal aanan lahayn wuxuu sadaqaysan karaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar buu sadaqaysan karaa, ajir baa looga qorayaa. Riwaayaad kale waxay leeyihiin muhaajiriinta arrinkan markii loo sheegay, saxaabadii kalena way maqleen in markaa ajir laga helay, sidii bay sameeyeen. Haddana muhaajiriintii fuqaradii rasuulkii usoo noqdeenoo waxay yidhaahdeen: war walaalaheenni maalka haystay arrinkaad noo sheegtayna way maqleenoo subxaana allah bay akhriyaan. Rasuulka wuxuu yidhi: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waxaan idin qaban karo male, fadli Ilaahay uu siiye weeyaane, aniga kama celin karo, ha odhanina, ma dhihi karo. Iyo muttafaqun calayh.
Abu Hurayra wuxuu yidhi can rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, isagoo rasuulkii Allah ka warinaya, wuxuu yidhi Abu Hurayra: man sabaxa lilahi fi duburi kuli salaatin 33, waxamida allaha 33, wakabara allaha 33, waqala tamaama almi'a laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabad albaxri. Qofkii markaa salaad kasta gadaasheeda 33 jeer dhaha subxaana Allah, 33 jeer dhaha alxamdu lilah, 33 jeer dhaha Allahu akbar yidhaahda, kadibna 100 oga dhiga laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat waa loo dhaafa khataayaahu dembiyadiisa, wain kaanat mithla zabadi lbaxri, dembiyadiisa haba la ekaadaanbo badda hirkeeda ha la ekaadaan. Xadiidka Muslim baa soo saaray oo waa xadiis saxiixa weeyaan. Darsigeenni caawana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aqulu qawlii hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا.